Ka soo qabsanay waana la yidhaahdaaya oo 20 beri qor layma siina, qoragay ii siiyeen. Aa saddex nimo iyo soo goosatay ee yidhaheen xasaxadda qoragaa laga qaada, waa lagala tegaa qoragii, saasaa layga qaado.
Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin niman iyo dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteen la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay haduuna nin lahayna waa sidiisa, waa ridaysan yahay, saas awgeed.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag askara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggaan isku soo dhiibaan, ayagana isku soo dhiibaan ee dowladooda kusoo biiraan. Weli toobadu waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowt waxaa jirayso xilli ay xeeri fadhaar kala dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka anagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsana loola dhaqmay. Dowladdiina maarkin waxaa noogu sarreeya oo joogo oo maarkin oo kelmadiisa ka dhigi doono sarreegaas gacmo dule. Inta dhimanna hooyooyinkeedu waxaan ugu baaqaynaa saasoo kale inay maarkin oo isku soo dhiibaan. Hadday ku jirto laba laba iyo maarkin oo weli waa lasii noolaana. Shabaab waxa waaye waa nafbax, wax yaraa dhiman, waxa yar dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ruux baxaan. Marka kuwa weli ka rajaynayo inay nimanka sii nool, nimanka siima noole, waa dhinteen. Hadda waxaan joognaa Runirgood afkeeda hore, cadcadayaan joognaa, Runirgoodaan tegaynaa ilaa intii geed kamida cidda Soomaaliyana waa soconaynaa ee maarkin oo meel gaar aan ku eegnaa ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa kuwa dhiman ee maskaxda laga xaday ee dhalinyarada ah inay soo dhiibaan codsanaynaa. Maaragtay taliyaha lagu soo dhaweynaa oo kelmadiisa qaaliga dhihi doona.
Marka ugu horeysa horta inaan u hambaliyeyno saraakiisha iyo ciidamada ee ku jira howlgallada guud ahaan, gaar ahaan degmadan Runirgood, ragga hadda jooga ee u dhabar adeygay dhaxanta iyo qoraxda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiina ayaad la gudateen, Ilaahay ayaad xaggiisaadna dambi dhaaf uga helaysaan. Wax yaraa idiin dhimane, waxaan leenahay cadowgu waa jabaye, inta yaroo dhammaystirkaana insha Allahu u diyaar garooba. Qaybta ugu horeysa taasay ahayd. Tan labaad waxaa waaye akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacayga taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyara oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yiri waa laga warqabay, shaqay nala wadeen.
Niman hadda horta gowso baahalay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin. Annagu waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha degan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba waa nagu habsadeen. Hadday nagu habsadeenna fikir adagay wateen. Qofka hor imaan karta waa la waayey, fikirkiina qaadamayna qof dhihi karta waa la waayey. Annagoo saas isaga joogna dad la shaqeeya aa loo yeelay. Dadkii ankee qaar jilcanaa ku jiray, qaarkii jilcan markuu muddo soo wada nimankaanu 13 sano camal noocaasay meesha joogeen. Markii dadkii jilcanay la arkay oo la yidhi nimankaa nima yaabinow qaabka iyo nagula jiraan niman ka firfircoon nimanka hadda noogu jiraa lagu bedelo la yidhi. Sidaad garaysiinba anuka hadda laba canugoo hadda 2 bilood camal degmadaa joogtay aan ugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaa nahay odayaalo qabiilku soo xusheen. 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahalay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa.
2 bilood ayaa nimankaas la joogay qawaariijta, qasabaana laygu geeyo. Sabti imaadaa la yidhi, asaa axad imaad la yidhi, asaa imaadiisa, asaa isniin iyo talaadee arbacay baa la yidhi, asaa la yidhi haddaan kuu imahaynaa oo gurigaaga kugu imahaynaa haddaadan imaan. Waa tegey, maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaajo kor saaray.
Gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartayaa taagtaag waryaa wixii musliga gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaa iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeena sabraa iyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor la diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaa iyo timada qobar culaynaa istuur la yidhaha saan istuurisaa ku gaadha. Waana la ogyaho cadaran iyo 10 beri ku qayilaya aan 16 beriyaan hore gadaal u xiray ragga beledka jooga yaqaan. Cid allaala ciddii waxay ka sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre naar maxamad laygaga dhufto.
Ma nihin nimanay dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dhunteen la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay. Iyakuna waxay yidhaheen qabiil aanaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay hadduuna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeed qaraabo oda keenadahaa isoo doontay xaafadeedii igu timid, waxay tiri ilaa ilaa waa inaan ku helnaa. Adiga 3 beri kabacdi waa ka aqbalay. Qaabkan meesha ku tagna qaabkaasuu ahay, qaraabadana waa la kor deganaay, warka hore la aqbali ma haynin. Idinkaa og waxaan nabadooyin ku nahay niman dowladda ka mid ah oo saraakiil yahaan lacagtaan qaadaynan iyo ka wacanan wax ka dhiibi jira oon qaybtooran ka nabadoono ahayn. Jinfadan aniga hadda ka ah niman ka mid ah oo dowladda ka mid ah lacag inay ka qaadaan dhihi jira, bal waa tolkiyahe laga rabaa lacagta, tolkiyayna ka mid yihiin. Marka intaasaa jirtay ulajeedadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay. Hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dowladdayna u soo hayoona waan u nimidna.
Nimankaas aninka waxaa nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay waa ciddaa laga rabaa dhahaana naga soo jeriya. Wixii waa ka qaadnay, haddaan ka qaadnay, haddaan u geyno qof hadday xirta xataa waa ka furi weyna. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye, wax Ilaahay ka cabsaaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay, haddaad u tagtana canug dhinahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid. Dhibaatadii nagu aan shalay iyo beriga ka nafsannay ugu mahadcelinaynaa dowladda inay hadda haddana meel allamahay galaan uga daba gashana, haddana waa ka codsayna. Kuwa haddana ku maqan ee waaweyn ee nabadoonnada, waxa waaye dadka filka aba ku soo qori jiray amba uun ciyaalka, waxaan leenahay ha ka yimaadino. Waxay ku dhumi raba waa ku been. Shabaabna waxuuna dhib u geysan male, shicibow dhib u geystay. Dowladda 3 bilood ku jirta bannaankan ee dagaalka kula jirta dhib u geystay. Wax Ilaahay agtiisa waxu yaaliin.